Caawa waa u xiisteen codkayga, soo maaha?
War waxaan ku qoslay ninkii Khayra ahaayo Seven Up ay u bixiyeen kulaha codkayga ma u xiisteen. Adeeroo Khadra Daahir iyo Xasan Samatar miyaa dhegaysanayna qaacigoodii?
Arrinka lixaad waxay tahay, dalkani waxa uu ku nool yahay taageero dhaqaale oo uu ka helo beesha caalamka. Taageeradaas dhaqaale oo beesha caalamka dalkani uu ka helo, doorashada caawa lagu muransan yahay awgeed ayaa dalal ka mida beesha caalamku ay u joojiyeen lacagtii dowladda lagu kaalmeyn jiray. In la soo furana waxaa laga yaabaa inay sanado qaadato.
Ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre dhowaan asagoo khudbad jeedinaya waxa uu sheegay in qaar ka mid a wadamadii deeqbixiyaasha ay lacagihii joojiyeen sababo la xiriira arrimaha doorashada oo musuq maasuq wax laga baqayo. Marka wadamo lacagihii la bixinayay joojiye ma jiraan?
Ma jiraan, haba yaraadaana ma jiraan. Eeg, deeqaha lacagaha layna siiyo waad ii sheegay, saddex wadamo, saddex meelood bay ka yimaadaan. EU-day ka yimaadaan, African Development Bank ka yimaadaan, World Bank ka yimaadaan. World Bank haddaan idinka bilaabo, already maalintii deyn cafinta la sameynayey 450 milyan oo ayay Soomaalida siiyeen. 450 milyan ayay siiyeen. Haddana muxuu ahaa, June iyo July 55 milyan bay siiyeen. Ayaana khalad samaynin, waxay ahayd 45 milyan iyo 55 milyan, 100-kaa milyan ayay siiyeen. Hadda mid kalaan filayna oo kabka miisaaniyadeeda oo dee dalkao dhana ya 45 milyan iyo 55 milyan, 100-kaa milyan bay siiyeen. Waxay dhimeenna ma jirto. Hadda mid kalaan filaynaa. Mid wal oo lagu siiyaaba wuxuu leeyahay intaasoo condition aad ka soo baxday. Hadda processkii baan ku jirnaa, kaan doonayna in beginning of the year, sanadku markuu bilaabana la siiyo. Conditionskii baan ku jirnaa, beritaan Zoom gelaynaa. Kaa marka la dhameeyana iyadana waan filaynaa. EU-da 100 milyan oo beginningkiina siiyaan bar baa weli harsan, ayaguna bisha soo socota bilowgeeda ayay bixinaya. Wax joojiyeenna ma jira.